بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. كتاب شرح السنة للإمام البربهاري رحمة الله عليه أيام ولكجرنا. شيخ والإيمان rumayn بأن الرجل إذا مرض يأجره الله على مرضه. Qofku, macnaa ibni aadamka, haddii uu xanuunsado oo uu maxaa lahaayay uu ixtisaab sameeyo oo Ilaahay ka raali noqdo wixii gaaray dhibaata, xanuunkii gaaray dembi dhaaf baa looga dhigaya, Ilahay dembigiisa waa ku dhaafaya. Washahiidu yajuruhu Allahu cala alqatli. Ninkii shahiidka wadada Ilaahay liiclaa'i kalimati Illah caza wajalla loo dilayna, asaguna waxa weeyaan dilkii la dilay Ilaahay abaalmarin buu ugu gudayay, Ilahay waa ajir buu ka siinaya. Iyo waliimaanu rumayn biana aladfaala idaa asaabahum shayun min daari dunya ya'lamuun. Macna caruurtu marka adduunya inta la joogo wixii ku dhaco xanuuna way dareemayaan. Wadalika ana Bakr bn Cabdi Ikhtaan qaala ya'lamuuna wakada. Wuxuu leeyahay sheekh, nin hebel noji hebel baa warkaa diiday buu yiri, xanuun caruurta xanuun ma dareemayaan. Marka wuxuu leeyahay waxba kama jiraan, caruurtu waxa weeyaan waa xanuunsanayaan. Wuxuu yiri: waclam annahu laa yadkhulu ljannata axadun ilaa biraxmat illah. Qofna jannada geli maayo ilaa Ilaahay naxariistiisa mooye. Nabi salam wuxuu leeyahay, xataa nabi salam wuxuu qofna camalka janna ku geli maayo. Markaas adiga xataa? Markaasuu yiri: la, nacam, aniga xataa, ilaa Ilaahay ii naxariista mooye. Wuxuu yiri: walaa yucadibu Allahu axadan ilaa bidunuubi. Ilaahay qofna cadaabi maayo ilaa isagu dembi uu la yimid mooye. Subxana Allah, isaga inuu shaqaystay mooye Ilaahay cadaabi maayo. Biqadri dunuubi, inta dunuubtiisa lagtay baa la cadaabaya. Walow cadaba Allahu ahla asamaawaati wa ahla alaraadiin. Ilahay haddii uu cadaabo, goor hadduu Ilaahay u cadaabo samaawaadka waxa ku sugan iyo dhulalka waxa ku sugan, barahum wa faajirahum, kooda khiyaarka iyo kooda faajirka, cadabahum, Ilaahay waa cadaabay, gayra daalimin lahum, asoon dulminin. Ilaa sa Ilahay iskale muusan dulmin Rabbi subxaana wa tacaala. Laa yajuusu, ma banaana, an yuqaala lilahi tabaaraka wa tacaala inahu daalim. Xalaal ma aha, mana banaana in la Rabbi waxa weye waa daalim in la yidhaahdo. Wainamaa yadlimu, waxaa wax dulminaya, dulmi wax dulminaya, man ya'khudu maa laysa lahu, qofkii qaata wuxuusan xaq u lahayn. Walilaahi jala thanaa'uhu lahu alkhalqu waalamru. Ilaahay sareeye asaa abuurisa iskale, amarkana asagaa iskale. Marka wixiisii weye. Waalkhalqu khalquhu, khalqiguna waa khalqigiisii weye. Waddaaru daaruhu, daartuna waxa weeyaan daartiisa jannada asaa iskale. Laa yusalu camaa yafcal, camaa Ilaahay la warsan maayo waxa uu sameynaayo. Wahum yus'aluuna, iyagu dadku waa la weydiinaya. Walaa yuqaalu lima, maxaa saas u noqotay, wa kayfa, sidee. Walaa yadkhulu axadun bayna Allahi wa bayna khalqihi. Addoomanka Ilaahayna ila Allana dhexdooda cid u dhexayn karta oo dhexdooda ku jirta male. Ambiyadu risaale ay soo gudbinayaan oo ay keeneen, laakiin xisaabta Ilahay subxana addoon walba Ilahay buu hor istaagaya. Sheekh raxmatullah Abu Muxamed ibn Cali ibn Albarbahari wuxuu leeyahay, Alxasan ibn Cali: waidaa samicta arajula yadcanu, haddaad maqato qofka oo daleecaynaya oo duraya, cala alaathaari, nacsalam wixii laga wariyey, walaa yaqbaluhaa oo yunkiru shaya min akhbaari rasul slam, aan ogolaanayn ama diidaya wixii nabi salatu salaam lagu wariyey, fatahimhu cala alislaam, macna tuhun islaamnimadiisa inay khatar ay ku jirto. Fa inahu rajulun radii'u lqowli, waa nin hadal xun weeye buu leeyahy, walmadhabi, waxa uu aaminsanyay madhabkiisa. Wainamaa dacna calaa rasuuli lah sal slam waasxaabahu, wuxuu maxaa u dacniyey atwa salaam salaam iyo asxaabadiisa, liannahu asagu inamaa carafa, liannahu inamaa carafana Allah, Ilahay subxana wataala isagaana aqoonsiiyey, wa carafanaa rasuulna rasul lah slam. Maxaa leeyahay? Lianna, subxaan Allah, lianna annagu, wuxuu leeyahay, carafna Allah, Ilahay baan aqoonsanay, wa carafna rasul sal slam baan aqoonsanay, wa carafna alqur'aana baan aqoonsanay, wa carafna alkhayra janna wadunya. Amase wuxuu inuu ninkaasi waxa weeyaan maxaa lalahay oo saxaabadaha maca salaam Ilahay bay nooga sheekeen, rasuulka nooga sheekeeyeen, qur-aankay nooga sheekeeyeen, maxaa lalahay, iyo wadunya walaakhira bilaathaari, bakulli waxay ka yimaadeen aathaarti cala salaam baan ku aqoonsanay. Wuxuu yiri: wa ana alqur'aana, qur-aankuna, ila sunnati, sunnada xaggeeda, yaa axwaju, maxaa lalahaayey, maxaa lalahaa, uga maxaa lalahaa, qofku axwaj macnaha uu uga baahnaan badan yahay, min asunati, sunnada, ila alqur'aani, qur-aanka uga baahan badan tahay. Macnaha sababtoo qur-aanku waxa weeyaan inta badan axkaamtiisa waa mufasal, marka sunnada ayaa cadaynaysa oo baahi badan buu qabaa sunnada inay cadayso. Sheekh wuxuu uri: walkalaamu waljidaalu.
Dooda iyo wuxuu yihi hadalka, waalkhusuumata iyo alkalaamu waljidaalu waalkhusuumatu fi lqadri, khaasatan qadriga wuxuu Ilaahay jaangooy oo lagu doodo, manhiyun canhu cinda jamiici alfiraqi, firaq muslimiinta dhammaantood way diideen. Liana alqadara sirullahi, sababtoo wax qadarku waa si Ilaahay sirtiisa weye. Wanaha Rabu tabaaraka watacaala alambiyaa can alkalaami fi lqadari, Ilaahay ambiyadii muslimiinta waxaa loo diiday inay ka hadlaan Ilahay wuxuu la gooni noqday weye. Wanaha rasuul lah sal slam salaam waa diiday can alkhusuumati fi lqadar, qadarka in lagu doodana nabi salaam waa uu diiday. Wakarihahu asxaabu rasul slam wataabicuuna, nabi slam asxaabtiisa iyo taabiciintiina way ka hadeen. Wakarihahu alculamaau ahlu lwaraci, dadkii ahlu diinkaha iyo culimadii ahlulwaracna way diideen. Wanahu can iljidaali fi lqadari, waxay diideen qadarka in lagu doodo. Facalayka bitasliim, qofka iyo muslimkow wuxuu Ilahay isu dhiib, waliqraar iyo rumay qirid iyo waliimaani rumayn, waictiqaadu maa qaala rasul slam waictiqaadu maa qaala rasul slam in salaam wixii ictiqaadiyey, واعتقادي ama ما قال صلى الله سلام wuxuu ictiqaadiyey oo la rumeeyo fi jumlati alashyaa, jumlada ama alashyaa koob ahaan, wataskuta camaa siwa dalik, wixii intaa ka soo haray tafaasiisheeda wuxuu yiri iska dhaaf, ha ka hadlin. Wuxuu yiri waliimaanu biana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam usriya bihi ila asamaai, macnaa in la rumeyn salam in samada loo dheelmiyey, wasaara ila alcarsh, carshiga uu u socday xaggeeda, wakallama Allaha tabaaraka wa tacaala, Ilaahay uu la hadlay, wadakhala aljanna, jannada uu galay, wadalaca ila annaari, naarta uu daalacday, wara'a almalaa'ikata, macnaa malaa'igta uu arkay, wasamica kalaam Allahi caza wajala, Ilaahay hadalkiisa uu maqlay, wanushirat lahu alambiyaau, ambiyadoo dhan maca salaam loo kulmiyey, wara'aa saraadiqaati alcarshi waalkursiy, macnaa meelaha oo maxaa lalahaa la maro amase maxaa carshiga iyo kursiga, wa jamiica maa fi samaawaat, samaawaadka dhan waxaa ku sugan, wamaa fi laraadiin, dhulka waxaa ku sugan, fi lyaqadati, isagoo soo jeeda, xamalahu Jibriilun calayhi salaam, Jibriil uu ku xambaaray, cala alburaaqi, macnaa buraaqi la yidhaahdo, xataa adaarahu fi samaawaat, ilaa uu wareejiyey samaawaadka, oo wafuridat lahu salaat, salaada loo farad yeelay, fi tilka leyla, habeenkaasi, warajaca ilaa Makkata fi tilka leyla, habeenkaasina dhex u soo noqday, wadalika kaasuna qabla alhijrati, intuusan soo hijiroon kahor alayhi salatu wasalaam. Marka muslimiintu macnaha ay rumaysan yihiin. Waclam, sheekhu wuxuu leeyahay, ogow, ana arwaaxa shuhadaa, dadka shuhadada wadada Ilaahay licilaa'i kalimatillahi u dhintay, arwaaxdooda fii qanaadiila taxta alcarsh, waxay ahaadeen qundiiliyaal faynuusyaal oo carshiga hoostiisa ah, tasraxu fi ljannati, macnaha waxay naftoodu maxaa lalahay daaqaysa amase maxaa lalahay ay dhex maraysaa jannada dhexdeeda. Wa arwaaxu lmu'miniina taxta alcarshi, muminiinta arwaaxdoodana carshiga hoostiisa ayay yaaleen. Wa arwaaxu lkufaari, gaalada maxaa lalahay arwaaxdooda iyo walfujaarina fii barhuud, ceel la yidhaha ayay ku jiraan, wa huwa isaguna fii sijiin way ayuu ku jiraa. Iyo waliimaanu rumayn. Sheekh wuxuu leeyahay biana almeyita, qofka markuu dhinto qabriga la dhigo, yuqcadu fii qabrihi, qabrigiisa ayaa lasoo fariisinaya, wayursilu Allahu fiihi ruux, Ilahay wuxuu soo diraya naftiisii, maxaa lahay, xataa yasalahu munkarun wanakiir can aliimaani wa sharaaci, ilaa munkar nakiir ilaa ay weydiiyaan, maxaa inay weydiiyaan iimaanka iyo sharaa'icdiisa. Uma yusallu ruuxuhu bilaa alamin, kadib nafti waa laga siibaya asoon maxaa la xanuunsanayn. Wayacrifu almayita azaa'ira idaa ataahu. Wuxuu yihi sheikhu, maxaa lalahaa meydka, maxaa lalahaa qofkii soo siyaarta waa ogaanaya. Waa masale khilaafiya oo ahlu cilmigu ay isku khilaafsan yihiin, qaar ay leeyihiin waa ogaanaya, qaarna ma ogaanaya. Wayunacamu fi lqabri almu'min, qofka muminka qabriga waa lagu barwaaqaynaya oo nicmuu la kulmaya. Wayucadabu alfaajiru kayfa shaa Allah, kii faajirkaana waa lagu cadaabaya, waa lagu naaraya sida Ilahay uu doono. Intaan kelimada xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya fii xifdi illahi caza wajalla wa ricaayatihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.